Daawadayaal, kusoo dhawaada doodii ku saabsaneyd Dahabshiil ma ku lug leedahay argagixisada Soomaaliya. Qadadka taleefanada waa idiin furan yihiin.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyada e, sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub waa warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu.
Barnaamijka ayaan si toos u gudagelaynaa. Qadka ugu horeeya, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, halkeed naga soo wacaysaa?
Walaal, Soomaaliya Jilib baan taagana. Saacaddan aan kula hadlayo Jilib baan joogaa.
Magacaada?
Maxamed Siciid oo ku magac dheer Gacmay.
Maxamed Siciid, haddii aad barnaamijka la socotay, hore u gal dooda.
Walaalow, haddee arrimaha badan waa iska jiraan. Dee xaaladaha jirana Soomaaliya waa ka warqabtaa. Arrintaan aan kala qaadnaya, arrinta Dahabshiil mase arrinta Ugus aan galno. Ashunku adina ahay, gurigaygaan joogaa, waa kaas.
Arrinta Dahabshiil, arrinta Dahabshiil.
Dahabshiil dee waa iska caadi. Ma magaaladan Jilib way joogtaa, way bixisaa, way ka warqabtaa, ummadoo dhanaa ka warqabta. Dee barnaamijkii oo hadda EVC Plus lagu bedelo, barnaamijkii ka horreeyey yaa xiray.
Arrinta argagixisada waa ku lug leedaha ma la dhihi karaa?
Meeshaan yaaba ku biilaba, yaaba biilaba oo Jilib wax ku biilaba.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Oo dunida ka waraabinaysaayo.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan may maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Waxaan rabaa inaan ka qayb galo dooda ah Dahabshiil ma waxay ka tirsan tahay shirkadaha lala xiriiriyo inay ka qayb galaan argagixisanimada Soomaaliya ka jirta?
Si fiican, si fiican, hore u gudagal.
Dahabshiil oo ah maxay taho shirkad weyn oo geyga Soomaaliyeed oo dhan ku taalla, had iyo jeer waxaa lagu xantaa inay ka qayb gasho dhibaatooyinka iyo mataqaanaa dagaalada ka jira ee Soomaaliya. Taasna anigu waxaan u hayaa maxay taho dhowr eedayn oo rasmi noqon karta, ma fahan?
Waa gartay.
Dilal badan oo koonfurta ka jirana ay ku lug lahayd, oo ay ka mid ahayd maxay too dadkii ka dambeeyey, sida la dhihi karo, fanaanadii caanka ahayd maxay too Saado Cali Warsame oo lagu dilay koonfurta Soomaaliya, ma garatay?
Waa gartay.
Had iyo jeer maxay too shirkadaasu xataa mataqaanaa dagaalo ka dhacay gobollada dhexe xataa qayb bay ku lahayd oo waa horin jirtay, ma fahanteen?
Waa gartay. Walaal, magacaada iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Haruna la dhahaa, waxaan ka soo hadlaya Sweden, Gothenburg.
Sweden, Gothenburg. Barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, fikirkaada ka dhiibo. Sidee kula tahay Dahabshiil inay taageerto argagixisada? Halow, qofkaasi qadka oo ka baxay. Halow.
Yow, waxaa fiiradda waxaan ka qabaa nimankan Dahabshiil barnaamijka iyo howlaha adigu aad ka wadid oo aad la dagaalamaysa argagixisada, waxa aad lagu tilmaamay adigu ama si gaar adigu aad ka sheegtay 80% inay wax ka jiraan, ma garad?
Haye walaal, horta magacaada iyo meeshaad ka soo hadlayso marka hore.
Walaala, magacayga aniga waxaa la dhahaa Cabdirashiid baa la dhahaa, Suudhan baa degana.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa fikirkaada ka dhiibo, Dahabshiil ma ku lug leedahay argagixisada?
Aad iyo aad, waayo waxaan caddeynayaa inay ay ku lug leedahay 80% inay ay ku lug leedahay Dahabshiil argagixisada, waayo waa shirkad madax banaan oo waxay samaysan maahan aan wax kale ayada aan wax lagu subin. Taas waa ay ugu lahaan ka dhaha dagaalo badan oo sokeeyo waqooyi ama koonfur ha ahaatana ay ka qayb qaatana way jidhaa.
Haye.
Marka intaas way fikirkaydu.
Waad mahadsan tahay. Qof Qofka xiga iyo qadka ee telefoonka ayaan eegaynaa iminka. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaada iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Nairobi. Cabdullaahi la yihahdaa.
Cabdullaahi, barnaamijka hore u gudagal. Dahabshiil ma ku lug leedahay argixisada? Fikirkaada ka dhiibo.
100%. Weliba haddiina loo dira cadeymaheeda la keeni karaa xitaa 100% way ku lug leedahay ha.
Ha walaal, salaamu calaykum.
Germany ayaan kaala soo hadlayaa. Mawduucan dooda yaan rabaa inaan ka qayb galo.
Haye, hore u gudagal. Dahabshiil ma ku lug leedahay argixisada Soomaaliya? Fikirkaada ka dhiibo.
Wallaahi niyow, horta Dahabshiil dhibaatooyinkeedu waa ay fara badan yihiin. Hadday ahaan lahayd inay aad hadda sheegto ku lug tahay iyo hadday ahaan lahayd siyaabo adigu qabiilaysiya oo ay sidii shirkad ganacsiga lagu yaqaana aysan u dhaqmeen, ma garata. Anigu waxaan kamid ahaa businesska raggii ku lahaa Muqdisho oo weliba ku lahaa, ma garat.
Waa gartay.
Haddana iyadoo ay saas tahay yay waxay samaysaa waxyaabo nin jeclaysiya oo qabiilaysiya oo maaragtay inay ku lug leedahay argagixisadana waa iska caddahayo. Kambanigan waa kambani howlahaas maaragtay aan daah ka saarnayn oo aad og tahay in baasaboorada akoonkooda uu ka furan yahay ayaga, haddana aadaysan shabaabku waxba u dhibin oo ay ka dhex shaqaystaan, iyadoo aan ognahay shirkadii weyneeda Hormuud in laga xiray internetkii ahaa ay dadku isticmaali jireen. Yacni waa calaaqaad hoosaa ka dhexeeya, taa waa la dhihi karaa 100%.
Waad mahadsan tahay walaal.
Ku dhaleecayna arrimaha kale qabiilada ya.
Waad mahadsan tahay fikirkaada. Qofka kale ee qad ku jira ayaan siinayaa. Dad badan ayaa qadka telefoonka ku jira. Halow, magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Maxamed ka gogo-ay qadkiinu.
Hore u gudagal, waan ku maqalnaa hadda. Magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Axmed, in kasoo wacay Norway. Dahabshiil walaalow, anugu horta kolley markhaati kuma furi karo oo ku leedahay kuma oran karo, laakiin waxaan ogahay in ay kamid tahay shirkadaha maalgeliya ama gacan siiya argagixisada.
Haye, maxaad?
Sababo jira awgeed oo aan u leeyahana taasna waxa weeye waxyaabaha ama u qiyaasahay aqoonta qofka banaanka uu leeyahay ee saxdaabay marmarka qaar ka horeysaa.
Haye.
Karnaa waxyaabaha meelaha ay ka shaqeyso, ay nimankaas ka shaqeeyaan bay ka shaqeyn jirtay. Macaamil badan baa dhex maray, waxyaabo badan. Marka iyada keligeedna maaha, hadday kuwa teleefanada tahay, hadday ganacsato tahay, waanu wada ognahay. Marka sidaanu iskaga qaban lahayn kolley Soomaali maanta waxaa malaya inay experience ay u haysato ama ay aqoon u leedahay siday iskaga qaban lahaayeen. Laakiin haddii aan chance u heli karo ama uu dooda kale tahay furan tahay, qodobka kaleeto ah oo dooda
Waa tahay, qodobkaas iyo doodaas waan usoo laabanaynaa. Waad mahadsan tahay. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halow.
Alo, haa, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaadii meeshaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Zakariya Carab oo joogo Suudaan, gaar ahaan Khartoum. Haddii aan barnaamij ka qayb qaato, Dahabshiil argagixisada wuu ku lug leeyahay, sababtoo ah maxay toole wuxuu caawiyaa nimanka argagixisada Al-Shabaab uu lacag siiyaa, wuxuu qas iyo foodo ka wadaa iyo dhibaato koonfurta, ayadoona aan aragnay in waqooyiga uu nabad yahay oosan qarax iyo waxba ka dhicin, maalin walbana oo Shabaab uu maalgeliyo oo si ay foodo uga abuuraan Xamar.
Waad mahadsan tahay walaal fikirkaada. Qofka kale ee qad ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halow, halow.
Waan ku maqlaade.
Walaal, magacaadii meeshaad ka soo hadlayso?
Ani waxaan kasoo hadlayaa kuma oran magaalada Muqdisho. Waan la socday.
Fikirkaada ka dhiibo. Dahabshiil ma ku lug leedahay argagixisada?
Dahabshiil waxa weeye dahab shirkada keliya ee waxa ku yidhi Alqaacidada ah, ee waxa ku yidhi dadka intaa laynaysa, ee masaakiinta laynaysa, ee waxa ku yidhi argagixisada ka hergeysa weye. Waxa ka herge ee ka nasan laada waxa weeye Dahabshiil weeye.
Waa gartay.
Marka shirkadda Dahabshiil Ilaahay baa naga qaban karaa. Shirkadda Dahabshiil waa tii dishay Saado Cali Warsame maalintiisa taan Muqdishoan joogay, habeenkii maxaa sababay shirka ku dhacayay. Marka de waxaan ku yidhi Dahabshiil Ilaahay baa naga qaban kara, dowladda waa naga qaban laadahay federaal.
Waad mahadsan tahay walaal. Qofka xige iyo qadka telefoonka ayaan siinayaa. Halow.
Cabdullaahi Siciid Salaad, joogo magaalada Frankfurt, dalka Jarmalka, walaal Daare Calisow.
Cabdullaahi, fikirkaada ka dhiibo barnaamijka. Dahabshiil ma ku lug leedahay argagixisada?
Dahabshiil waa ku lug leedahay argagixisada, waxyaabo badan ay ku samaysay, xataa gobolada dhexe ku samaysay aan joognay, xataa magaalada Frankfurt kamid aan degan annaga dukaan dhan waxay ka dhaceen 200,000 oo Soomaaliya naga dhexeen. Marka lacagta xataa ninka dhacay waa ninka Dahabshiil hayn jiray oo joogi jiray, wuxuu u dhiibay hafaara shop, ninka dukaan kule ayuu u dhiibay 200,000. Wuxuu yidhi masaajidka ayaa aaday, aan soo laabanaya, mana soo laaban. Hadda kor way dhacday, nimankaas argagixiso waa yihiin nimayo, fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka aniga waa arrinta ugu muhiimsan arabnaba qodobkaas hadasha male, qoraal le ku aragnaa mar walba. Dahabshiil aniga waxyaaba badan baan ka tabanaynaa, in badan bay dhalinyarada Soomaaliya geysta. Hadda maanta dhalinyarada Ugandhes ayay siinaysaa shaqo, taasna waa ka xumaan kastoo Maraykanku qasbay.
Waad mahadsan tahay. Qofka xiga iyo qadka telefoonka ayaan siinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdisalaam Macalin Cali, jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaro.
Haye Cabdisalaam, barnaamijka ma la socotay qodobkiisa dooda?
Aada weyn guddoomiye, aada weyn. Horta Dahabshiil haddaan u guda galo.
Haye.
Waxay headquarter ku leedahay meeshaan Bakaaro. Jidkeeda xitaa ma dhisno, oo sababtoo ummaddu waxay wax fiican uma qabato, waa mar kasta waxay ku tacadisaa ummadda. Saasay tahane waxay xiriir dhow la leedahay Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay. Qofka kale ee qad ku jira ayaan siinayaa. Halow.
Halo.
Ha walaal, magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la dhahaa Maxamuud baa la dhahaa, ma garat?
Haye Maxamuud, inteed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacaya Belgium.
Maxamuud, barnaamijka ma la socotay?
Aa, waan la socdaa. Waxaanan wuxuu ku saabsan tahay, soo ma aha, Dahabshiil?
Haa, si fiican.
Walaalow, arrinta anigu beri hadda waan arkayay, waana la socday. Marka ninka Dahabshiil oo dhan, anigu hadda fikirkay ka hadlo, waxaan ka aaminsanahay nin qaska Soomaaliya ka qayb qaata, burburiyana, argagixisata ugu xun ah.
Haye.
Waxaana taa u sababeynaya, aan ku sababeynayaa inuu dagaal qabiliyada ka dhaca Soomaaliya ka qayb qaato, inuu argagixisan yahay. Waxaan u sababeynayaa inaa xawaaladaha kale ee meelaha nimankaasi ay ka shaqeeyaan ka shaqeeya, markii kasta la xidho oo loo hanjabo oo la handado, weligiina xawaaladiisa aan loo hanjabin, aanan la xidhinna, ma garat?
Waad mahadsan tahay. Qof kale ee qad ku jira ayaan jaaniska siinaynaa. Halow.
Halo.
Ha walaal, meesha aad naga soo wacaysay, magacaada?
Aad baa umahadsan tahay Axmed Cabdi Xasan. Waa Cumar Cabdullaahi oo joogo Kismaayo.
Cumar, barnaamijka ma la socotay?
Haddii aan ka hadlo dooda oo ku saabsan Dahabshiil in ay ku lug leedahay falal argagixiso, sidaan wada ognahay shirkadaha Soomaaliya oo kuwa privateka ah, waxaan ognahay in ay ka siman yihiin in ay ku lug leeyihiin argagixisada oo canshuuraad ay ka qaataan, ay siiyaan waxyaabo lagu magacaabo zakawaad oo sanad walbo ay siiyaan shirkadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay sida Dahabshiil. Marka aniga waxaan aaminsanahay fikirka in Dahabshiil ay lug weyn ay ku leedahay dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaca magaaladan Muqdisho mise koonfurta Soomaaliya. Waxaan ognahay in shirkadda Dahabshiil ay ka howlgasho meelo badan oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalo maamulka Somaliland, oo aanan ogeyn ilaa hadda waxyaabaha sababa in Shabaab aysan marnaba dhibaatooyin ka geysanin maamulkaasi Somaliland, ay ku kooban tahay koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinka ugu badan ay ka geystaan Shabaab. Marka waxaan aaminsanahay in ay caddeyn cad u tahay in ay Dahabshiil ay maalgeliso dadkan argagixisada sida Shabaabka, oo aysan u suurtagelaynin in aysan wax nabad ka dhacdo mise koonfurta Soomaaliya. Marka fikirkeyga waa aaminsanahay, wayna jirtaa in ay maalgeliso Dahabshiil Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay fikirkaada. Qofka xiga iyo qadka telefoonka. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Xukaasho Maxamed Cabdiraxmaan.
Cukaasha, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socda, aada u weyn. Waxaa laga hadlaya dooda Dahabshiil ku saabsan. Run ahaantii dooda Dahabshiil ku saabsan waxaan u arkaa in mar hore in la qabtay u baahneyd. Dahabshiil waxa waaye waa support, waxay support garaysaa nimankan oo Soomaaliya qalalaasaha ku wada, si gooniyah iyo si officialaba.
Dahabshiil meelahay weligiin ma maqlin Dahabshiila waxaan ummadda u qabatay, Dahabshiila meeshaan dhistay, Dahabshiila wax qabatay, maana maqlin ilaa hadda. Aad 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 weyn, aad iyo aadna waan idinkugu hambalyanaya.
Waad mahadsan tahay. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jaaniska siinaynaa. Halow, halow walaal, magacaada iyo meeshaad joogto?
Haa walaal, waa Axmed Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Axmed, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday barnaamijka. Haddii aan ka dhibto fikirkayga, Dahabshiil in ay ku lug leedahay falalka argixisada maalgelinteeda, waxaan aaminsanahay in ay ku lug leedahay Dahabshiil, waayo waxaan ognahay in Dahabshiil ay lacago badan ay ku bixiyaan dhibaatooyinka ay Soomaaliya ka wado Shabaab iyo Dahabshiil. Marka waan aaminsanahay fikirkaasi in ay Dahabshiil sanad walba ay siiso lacago badan si dagaalka magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya aysan u xasilin, iyagana ay sii wataan ganacsigooda sida bareefadka ah.
Waad mahadsan tahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, halow. Haa walaal, magacaada iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmal baan joogaa.
Magacaada?
Magacayga Xamsa la dhahaa.
Xamse, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socdaa. Soo laga hadli maayo barnaamijkii lugma ku leeyahay Dahabshiil argagixisada?
Si fiican.
Dahabshiil waa argagixiso, argagixisada uu la shaqeeyaa wax kasta oo ka dhaca koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya guud ahaan oo Qasa, isaga ayaa ku lug leh.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira.
Shirkadan way caddahay inay ku lug leedahay, waayo waxaa caddaynaya maanta ugu dambeysay waxaan arkayay lacag $5,000 inay haddaan u malaynayo ayay ugu deeqday dad ah Ugandes, ma garat?
Si fiican.
Meesh gobolka ay kasoo jeeday oo ahaa Isaaq Laana, dadkoodii oo aad arkaysid oo badaha ku daadanayana waad ujeedaa, ma garat?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow.
Halo.
Haa walaal, magacaada iyo meeshaad joogto?
Waxaa ka soo wacaya walaal Sweden.
Haye, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Daahir Sabri.
Aadan, hore u gal barnaamijka. Dahabshiil ma ku lug leedahay argixisada?
Warniyo, Dahabshiil waayahan aad ba arrimaheedii macnaha noogu soo laalaabteen. Nimankaa niman raba qas ka wada waaye Muqdisho iyo carqalada iyo dhibaato fara badan ku haya, deganaansho inoo u diidan gobolka, u diidan ammaan inuu ka dhaco caasimadda, diidan ganacsigooda inay ku hoos qariyaan ammaanka, macnaha ammaan darrada Muqdisho. Marka nimankaa macnaha sidii nala dhaafin lahaa inayna dhaafaan baa macnaha anigu qabaa.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Qofka xiga iyo qadka telefoonka.
Waa Cabdiqaadir Cumar Akiila oo kaala soo xiriirayay degmada Warta Nabadda, Muqdisho.
Cabdiqaadir, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Hore u gal, Dahabshiil ma ku lug leedahay argixisada?
Waa ku salaamaya adiga Axmed Cabdi Xasan. Yahow, sida macnaha barnaamijka aad iyo aad waa la socday. Haddaan gudaha u galo shirkadda Dahabshiil, sidaan la socona ani dhowaan iyo waxaan tegay Somaliland ee Hargeysa oo shirkad xarun weyn ay ku leedahay. Marka dadkaas o dhanna waa dad waxay wada aaminsan yihiin in shirkadana ay tahay shirkad badanaaba ay taageerta argixisada oo ku lug leh dad badan oo madaxa oo Somaliland siday aaminsan yihiin iyo dhammaan shacabka reer Somaliland in barnaamijka shirkadana ka tirsan tahay qolooyinka taageerta argixisada.
Waad mahadsan tahay.
Waa qayb ka mid ah dadka macnaha argixisada taageerta.
Waad mahadsan tahay walaal. Qofka kale ee qad ku jira ayaan siinaynaa iminka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii meeshaad naga soo wacayso?
Aygu waxaa la dhahaa Safiya Cabdullaahi Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Norway. Dahabshiil waa dadkii Muqdisho iyo qaraxii oo geysteen.
Haye.
Way ku lug leeyihiin.
Waad mahadsan tahay.
Argagixisada lacagta dadka siiyo waa Dahabshiil, Dhiigshiil magacaas baan u garanayaa anigu.
Waad mahadsan.